بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Soo dhawaada, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Asxaabta sharafta iyo qiimaha leh, insha Allah dadka gaarsiiya. Wax yar baan waxaan ka taataabanaynaa nimankan kooxdan yar oo dadka meesha ku xiratay oo siyaasiyiinta isku tilmaanta oo madaxda isku sheegta, dalkana aan waxba u qabanin, dalka iyo dadka iyo diinta aan waxba u qabanin ayaan wax yar ka oranayaa. Marka asxaabta gaarsiiya, ayaga ruuxooda gaarsiiya, bal inay maaragtay wacyigelin u noqoto. Share gareeya, subscribe-ka saara, walaalayaal, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, ha lagu baraarugo insha Allah bilkariim. Kooxdan meesha nagu xiratay, walaalayaal, waad u jeediin, maalin waa isdirirayaan, maalin waa heshiis, maalin ayaga isku tukanhaya. Kii dhintaa wadanka siduu saa u walaaqayo oo wuxuu dili kala dilo. Bal fiiri, maanta waxay leeyihiin heshiis maanan ahayn shalay, haddana garbay isku wada haayaan. Hadday yihiin quluubuhum shataa maanan sheegin oo ay munaafiqiin yihiin, hadday heshiis yihiinna dadka been bay u sheegeen. Walaalayaal, bal eega mid walba siduu waddanka u walaaqaayo, ayagu say u qurqurux badan yihiin. Dadkii waa baaba-een, hooyooyinkii, dhallinyaradii, maaragtay maxaata odayaashii, dadkii. Dowlad male, isbitaallo male, nabadgelyo male, kala dambeyn male. Koox maaragtay kale ayaa baabi'inaysa, ka faa'iidaysanaysa, iyo dad badan oo magacyo badan leh. Maalin kasta dadka suuqyada lagu dilayaa, ayagu waa isxaragoonayaan siday tahay dal maaragtay wanaagsan haystaan. Maaragta waxay wataan hoos ka wada xiran yihiin, aan bahasha buladka layskaga difaaco ayay wada xiran yihiin, feerahooda say usoo wada reexan yihiin day waxay wada xiran yihiin bahasha difaaca laga xirto. Ilaahay ma ka cabsanayaan. Mid la arka waddanka soo u jejebinayo ayaa hadhow meydkiisa lagu soo celinaya. Waddanku ma qubuuraa? Qubuuro miyaa dalka Soomaaliya? Allah ilaayo, waddankii qubuuray ka dhigeen siday u jejebinayaan nimankan xumo madaxda isku sheegahaya. Rag maahan, waa dibi, waa wanan. Siday isku hertiyeyn hayaan oo waddanka ugu dibi rootamahayaan oo u jejebinhayaan oo sanadba sanad ay saa ugu walaaqahayaan oo maalinba maalin. Ilaahay ma ka cabsanhayaan, qiyaamihii kama cabsanhayaan, dalkii iyo dadkii dan uma hayaan. Ayay lacagay haystaane, mar allaale markii malakumoodku kusoo xaadiro oo la arko inuu sakaraad yahay ayaa dibadda loola cararayaa. Markuu dibadda kusoo dhinto ayaa mawdkiisa lasoo celinhayaa. Allah, wadanku ma qabuuraa? Ma qabuuraa? Mid kasta meydkiisaa lasoo sidaa. Meydkiina maxaan dhahnaa? Mid kasta meydkiisaa lasoo sidaa. Bal wadankii caafimaad ahaan dabadii ugu carareen oo isbitaallo caalamiya oo lagu daaweeyo marka hore ay caafimaadka qabaan oo hantida ay gacanta ugu jirto ma samayhayaan oo lagu daaweymaa. Wadan nin kale ou samaystay u ordayaan, nin kale oo lamid ah oo ama gaala ama muslim kale ah, wadan ou samaystay oo isbitaaladiisa caalami ka dhigtay oo ku noolaanhayo oo ku dhimanhayo ayay mar allaale markii malakumoodku kusoo xaadiro ayay u caranhayaan. Meydkoodana markay kusoo dhintaan wadankaasna meydkooda ayay noo soo celinhayaan. Annagu meydkooda maxaan ku falaynaa? Maxaan ku falaynaa meydkooda? Markay noolaayeenba wadanka waxba umay qabane. Kuwaan usoo saftana waa la mid. Mid walba u fiirso, how many madax baa lasoo qaaday. Mid walba, Amiirka hadduu ku dhinto waa lasoo qaadaya, Canada hadduu ku dhinto waa lasoo qaadaa, hadduu Carabaha ku dhinto waa lasoo qaadaa. Mid la arka waa lasii sidaa, waa lasii sidaa. Mid la arka meesha lagu aasayo, mid wax u qabtana ma jiro, mid wax u qabta ma jiro. Bal maxay u qabteen? Isbitaal uma dhisin, dhaqaale way haystaan oo taladii bay haystaan oo wax badan bay u qaban karaan. Wiilashan masaakiinta oo garbaha laga jibinayo ayaan maaragtay ka naxsanahay. Wiil hooyo dhashay ayaa garbaha laga jibinaya, bal eeg, oo meydkooda sida iyo culaabtooda waa kaas. Haye, nin la arko halkaasaa ku sugaysa. Kolley ma naxaydaan, ma naxayaan. Maalin kasta way ku tukanhayaan, haddana waxaan ku yiri wadankii saasay ugalaaqahayaan. Balaayo, Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahu kuwan agtaada haddii wanaag uga qoran yahay, Ilaahu xaqa qalbiga u geli oo Ilaahu Rabbiyo Raxmaanow hagaaji. Ilaahu haddaan agtaada xaq uga qornayna kuwa ka khayr badan noogu bedel. Ilaahayo, waan daalna, dabadihii baan ku daalna, dalka gudihiisa waa lagu daalanya, hooyooyinkii waa daaleen oo caruurtii waa daashay oo caruurtii maxaad tiraahday dal iyo diin dal iyo waxay u baahan yihiin iyo dad dalkoodii u baahan yihiin meel kastay joogaan, oo anagu dalkeennii baan u baahana. Maxaad tirahday? Mid la arka sidaas wey, way usoo safanhayaan, way xushmaynhayaan, way maxaad tirahday, way ku tukanhayaan. Sax in lagu tukado meydka, laakiin intaad nooshihiin adiga saana kuu dambaydee Intaan saanoo kale laguu qaadin, sooma qurux badna inaad dalka ka dadaashid, inaad dalka aad wax kusoo kordhidid, inaad dalka isbitaalla caalamiya u dhistid, inaad dalka nabadgelyadiisa aada sugtid, inaad dalka, maxaad tirahday, nabadgelyada iyo shuruucda wadanka iyo, maxaa tahay, isbitaalladiisa iyo caafimaadkiisa. Intaa keliya hadday wax ka qaban lahaayeen, nabadda keliya hadday wax ka qaban lahaayeen, isbitaaladana u dhisi lahaayeen, iskuulaad dadka u dhisi lahaayeen, bas intaas keliya ma annagu ka rabnaaba, wax kale kama rabrabno. Ayagoo guryahooda ku jira amar keliya hadday ku baxshaan, bal eeg saf bay usoo gelahayaan, bal eeg bal siday u egyihiin dadka ku jira xeryaha qaxootiga oo wadanka dhexdiisa ku barakacay. Ma eegayaan miyaa? Meeqa wiil, meeqa aabbo oo soo socota future-ka ayaa xeryaha qaxootigooda, qoryaha qaxootiga ku dhalatay oo iyagu qaxooti ka dhigeen. Ayagaa qaxiyey, ayagaa qaxiyey, ayaga kuwii ka horreeyaa qaxiyey, guryahoodii ka saaray oo beerahoodii ka saaray oo dulmiga. Waayo, haddii aadan wadanka shuruucdiisa iyo sharci lagu kala maamulo aadan u dejin, ciidanka aadan dalka inay nabadeeyaan aadan dalka aadan xoogga saarin, dadku guryaha nabad ma ku joogahayaan. Tuugo, xaasid, cadow kale, maxaad tirahda, balaayo dhan ayaa maarata dadka dabada ka gelaysa. Dadka guryihii way ka qaxeen, ayagaa ku kalifay, waayo ayagaa dheheen annagaa madax idin noqonayna oo kursiga wadanka iyo calankiiba ku dhegan, waxna dadkii uma qaban hayaan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Ilaa qiyaama dhacayo masaanaa ku jiraynaa, masaanaa ku jiraynaa. Madax dulli ah oo wadanka saa u baabi'inaysa, markay xanuunsadaan oo malakumoodkii kusoo xaadirana oo ay arkaan inay sakaraad yihiinna loola cararayo wadan kale oo nin kale oo dhistay, markay kusoo dhintaanna maydkooda naloo soo celinhayo. Annagu maydkooda maxaan ku falaynaa? Noloshoodiiba waxba noomay qabanine, maydkooda maxaan ku falaynaa? Mid la arko halkaas taagan maanta, mid la arko halkaas taagan, wadanka sidaasuu u jejebin. Mid la arko suud iyo guri buu ka dhisan, suud buu ka gadan, gurina wuu ka dhisan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Ilmihiisana wuu ka dhoofsan, afar qaraabadiisana wuu ka maarata wuu ka dhoofin, ma garatay? Salaana wuu qaadan, carpet maarata gaduudanna waa loo dhigaa. Adduunyada kalena wuu dhoof dhoofa oo wuxuu iska dhigayaa, waxaa laleeyahay President of Somalia. Sidoo shaqadiis maahan, maxaa tira, nabadgelyada shaqadiisa maahan, maxaa tirahday, waxbarashada shaqadiisa maahan, maxaa tira, dan kama gelahayo. Waa shaqadiisa, laakiin dan uu ka gelahaya lama arko. Waxbarashadii, maxaad tirahdayey, nabadgelyadii, caafimaadkii, maxaad tirahdayey, iisheeg, maxaa tira, shuruucdii wadanka. Mid la arka maydkiisaa naloo soo celinhayaa. Calanka, calankanaga waxaa la qaado, calanka lagu duuduubahayaa, calanka lagugu duuduubahayo, mid walbow calanka laynku duuduubahayo waxa weeye waa calankii aad dulmideen, waa calanka dadku ku hoos dulman yahay. Ilaahay ma ka cabsanaysaan miya? Ittaqillaah. Nimankan madaxda isku sheegaayo, walaa mucaarad, walaa kuwa dowladda haysta, walaa kuwa madaxtooye ku jira, walaa kuwa, maxaad tiraahday, kusoo socda, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Ilaahay hortiisa maalinta Ilaahay hortiisa la taaganya waa idin dacweyneynaa. Ilaahay hortiisan dacweyn la hortaagannahay. Maanta inaan qurbo caruurtayda ku hayo adinkaa igu kalifay. Dalka nabadgelyadiisa haddaadna sugi karin, iskaga u baneeya dad sugi karaa. Ilaahay noo keenahayaa, noo baneeya, u baneeya dadka nabadgelyadiisa haddaadna sugi karin. Dadka, maxaad tirahdiyey, ha ku fariisanina kursiga, ha ku fariisanina, ha ku fariisanina kuraasta ugu sarreyda. Wadanka nabadgelyo keliya haddii laga dhigi lahaa, inta kale dadweynahaba iska qabsa lahaa. Nabadgelyadu waa muhiim, nabadgelyada ayaa wax walba ku koran. Dalka dabadiisa dad ummadii Soomaaliyeed ku baaba'd, qof la arko wuxuu leeyahay wadankii maanta haguu maraya, haguu maraya. Markaasaa la leeyahay madaxweynihii baa xagga baaba'shay, madaxweynihii baa xagga laayay, intaasaa le-atay, intaasaa nolol lagu aasay. War xitaa haddana waxaa soo baxday in caruurtii dhaldhalatay la aasahayo, waayo dadkii haddaan sharci uusan jirin daraagii wadankii ka celin haya, hadduusan sharci jirin kii waalan isbitaaladii waalidanta loo dhiso lagu xaraynhayo. Dadki way wada waasheen, aabbayaalkii way wada waasheen. Ayagu isbitaallay aadahayaano way iska goy karaan, wadamaday u dhoofaya waa iska soo daaweynhayaan ya. Laakiin aabbayaal badana fakrigu waalay, aabbayaal badanaa dhibaatadu waashay, aabbayaal badan baa maarata waxaa waalay, maxaa tirahday, dagaalada, aabbayaal badanaa tuugada iyo dulmiga iyo dadka dulminhaya oo ilmaha ama ka laynhaya ay waaleen. Aabbayaal badan baa waxaa waalay daraag aan wadanka laga celin oo cilmi la-aan iyo jaahilnimo u geeyey, Ayay maarata ku waasheen. Markaasay caruurtoodii oo nool ayay godka ku ridahayaan. Sidii maaragtay iisheeg aan maxaa tiraahday, sabankii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam intuusa soo saarin, intaan Ilaahay soo bixin, maaragtay Carabtii jaahiliyatul Carab ay gabdhaha u aasi jireen ayaa hadda caruurtii loo aasaya, wiilashii, gabdhihii. Ma garateen? Nimankaasaa nagu kalifay, nimankaas wada koofida weyna nagu kalifay, nimankaas wada gafuurka xumaa nagu kalifay. Ilaahay ma taqaaniin, Ilaahay ma taqaaniin. Qabiilkiinana ma rabno, qabyaaladiina ma rabno. Annaga Soomaali baa nala yiraa, qabiilkeena waa Soomaali. War haddaadna heshii karin oodna dalka, war dalka inaad ka shaqaysataan oo aad boobtaan miyaad, maxaad tirahdayey, miyaad maanta ku diriraysiin, mase inaad dalka dadka wax ugu qabataan aad ku diriraysaan? Yaa war walaalayaal, Ilaahay maa ka cabsataan? Ittaqillaah, war ittaqillaah. War dalkan waa shaqaalaa tihiin, shaqaale. Aniga shaqaale markaan ahay oo laygu yidhaha halkaas kasoo shaqeey, qofkii kale oo isna shaqaalaha ahaa inaan la diriro ma ahan. Shaqaalaha loo diray, maaragtay, maxaa tirahda, hawshana waa in ayaguna shaqadooda soo qabsadaan. Markay shaqadooda soo qabsadaan, wixii ka dambeeyana waa in dadweynuhu ama dadkii loo kasbaday, maxaa tirahda, inay maaragtay doorasho sameeyaan loo idmaday waa inay sameeyaan, oo shaqaaluhu waa inuu idab yeesho. Bal shaqaale, maxaa tirahday, dadka xoolahoodii kula labisanahaya oo ilmihiisa ku dhoodhoofsanahaya oo guryo ka dhisanahaya, waa xaarimiin. Xitaa xaaraantay xalaasha ma kala yaqaanaan. Yaa subxaana Allah, subxaana. Way tukanhayaan. Maxaa ku tukanaysaan? Maxaa akhrinaysaan? Xataa waxay akrinayaan ma yaqaanaan. Halkaasi taagtaageen, Suuratulfaatixa laga yaaba inay akhriyaan, ducada xitaa u maleymaa. Nimanka halkaas dhooban, wallaahi Ilaahay magaciisa ku dhaaranaa, nimanka halkaas wada dhooban inaysan wada aqoonin ducada loogu duceeyo meydka. U maleymaa inay wada yaqaanaan nimanka halkaas wada dhooban oo iska dhigay inay meydka tukanhayaan. Laga yaabo Suuratu Faatixa inay akhriyaan, laakiin ducooyin waxaa jirta kusoo aroortay axaadiista ma garanayaan. They don't care. Halkaas inta maryo soo qaadqaataanoo maarata iska dhigaan dad fiicfiican. Isbitaal ma dhisteen? Bal adinkaan meesha taagtaagan 4 sano, bal eeg hadeer shalay saaxiibbay ahayn. Bal eeg Cali Khayre iyo Farmaajo iyo garabka waxaa isku haya iyo wadaadkii, ii sheeg, maxaa tirahdee, Hebel Xaashi oo aqalka sare, maarata guddoomiyaha aqalka sare. Mar waa heshiis, mar waa isdirirahayaan, mar maarata dadka waxay isku tusahayaan dad maarata is haysta. Bal eeg, garbay isku hayaan, quluubuhum shatta. War ma munaafiqiin baa tihiin? War Ilaahay ka cabsada oo camalka munaafiqa iska daaya. War Ilaahay ka cabsada oo dalka horumarkiisa ka maarata ku tartama. War Ilaahay ka cabsada oo dalka dhisa, nabadgelyadiisa, wadanka nabadgelyada salka u dhiga, oo isbitaalada u dhisa, oo iskuulaadka u dhisa, oo maxaa tira caafimaadka u dhisa, oo kala dambeyn iyo sharci u sameeya, oo dadkan waashay oo islaynahaya guryahooda inay ku noqdaan dadka u diiday ka qabta, ka qabta dadka laynhaya. Ma garateen? Adinkuna ciidanka aad dadka ku diraysaan ka joojiya. War Ilaahay ka baqa. War dadka layntu hadday joogsan weyday, macnaheedu waxaa waaye ina adinku laynaysaan. Maalin kasta intaasoo qofooda la dilhaya, ayaga meydkooda way isqiimeyhayaano, sii qaad, soo qaad, xagga marna u qaad, marna meydkiisa soo qaad. Haa, waa ducaynayaan. Haa, waa ducaynaysaan. Waawa dadkii ku ducaysta, Ilaahu heshiisna dhex dhig, ku ducaysta. Haddaadna heshiis ahayn, Ilaahay ducadiina maba aqbalayo, because qof ducadaada maarata waxaa la aqbalayaa markaad qalbi wanaagsan aad leedahay. Yah, ilaa man ata Allahu biqalbin saliim, yowmun laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allahu biqalbin saliim. Waryaada, Ilaahay ka cabsada. War dalkii waa haligteen. War dalka nabadgelyadiisa suga. Waryaada, Ilaahay ka cabsada nimankaanow. War nimankaa madaxda isku sheegayo, Ilaahay ka cabsada. War dalka dejiya. War dalkeena anaga dhisanayna. War dalka dejiya. War siyaasadan aad isku gees ordaydan iska daaya. War laba xisbi keliya samaysta, laba nin keliyana ha tartanto. Subxaana Allah, tiro badanaa, madaxweyne badanaa, wasiiro badanaa, munaafiqiin badanaa, tuugo badanaa, dad dil badanaa, mayd la sii sidoo maalin kasta lasoo xambaaraa badanaa. War maydka intaan lagu soo qaadin oo maydkaaga waddanka aan dib loogu soo celin, fadlan waddanka wax u qabo, fadlan waddanka wax u qabo. War Ilaahay ka cabsada. Maydkiina annaga dan oo noo haayo lama arko, maydkiinana ma doonayno. Waddanka waa burburiseen, meesha aad maarata dhulkiina waa dullayseen, dhulkaa xitaa idin habaarahaya, dhulkaa idin habaarahaya, because Dhulka kamaadna dadaalin. Haddii waddan kale aad ku dhimatana, meydkiina ha noo soo celinina, meeshaad ku dhimateen isku aasa. Ma garateen? Waayo sharaf ma lihidin, waddankana sharaftii baad ka qaadeen. Ilaahay ka cabsada. Ilaahay hortiisa maalinta la taagan yahana, wallaahi inaadnan ka baxsanaynin mas-uuliyaddan aad ku kala cararaydaan. Gaarsiiya, war gaarsiiya nimankaas. Ilaahay ka baqa oo dalka noo dejiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.